Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka gaara oo aanu ku eegayno dib u dhiska dalka iyo weliba doorka qurba joogta. Waxaana barnaamijkeena toddobaadkan marti igu ah Siciid Cabdi Ibraahim oo loo yaqaana Siciid Cabdi Golwade, oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaanu toddobaadkan idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siciid ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa bal doorka qurba joogta iyo weliba dib u dhiska dalkeenna. Sidoo kale Siciid waxa uu ka mid yahay dadka ka soo jeeda gobolada SSC oo dhowaan uu ka curtay maamulka Khaatumo. Waxaana weydiin doonaa bal fursadaha ka bannaan ee dhinaca ganacsiga iyo hadday ahaan lahayd waxyaalaha lagu kabi karo maamulkaas iyo dadka degan sida looga shaqayn lahaa horumarkooda. Siciid, soo dhowow.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SNTV, waa dhawa.
Siciid, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo bal horta bal aniga iyo dadka na daawanaya, Siciid Cabdi Ibraahim waa kuma?
Siciid Cabdi Ibraahim ama Siciid Cabdi Gulwade waa nin Soomaaliyeed ku dhashay oo ku barbaaray Soomaaliya, muddona jooga qurbaha, khaasatan California markii hore aan kusoo degay, then Minneapolis, Minnesota. 2009 ka guuray Minneapolis, high school ku dhameeyay, dan haddana xagga u aaday jaamacad North Dakota. 14 sano ka bacdi kusoo noqday North Dakota, I mean Minnesota, aasaasay dhowr ganacsi oo kala duwan. Marka waa kaas Siciid Cabdi Gulwade.
Waa gartay, Siciid. Barnaamijkeena sidaan hore aanu ku sheegnaba waxaan maanta ku eegaynaa doorka qurbajoogta iyo dib u dhiska dalka. Qurbajoogta Soomaaliyeed door noocay ka ciyaari karaan inay dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaataan?
Walaahi wax weyn. Waxaa jira, especially qurba joogtu, waxaa jira wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay dhiseen qurba joogto. Waxaynu ognahay waddankan dariskana Eritrea, inkastoo aynan xad lahayn, laakiin daris aan Horn Africa isla nahay, every member oo qurbaha jooga oo Eritrean ah wuxuu contribution sameeya every month uu waddankiisa dib ugu celiyo. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan oo qof inay dibadda usoo maqan tahay. Qof walba lacag waddanka ku celiyaa. Dhaqaalaha ugu badan ama GDP-ga waddankaas qayb ka mid a waxaa ah waxyaalaha qurba joogtu ay waddankaa geliso. Waxaa ka mid ah waddanka Liberia oo qurba joog aada u badan. Kasoo Liberia ay tahay waddan iska Maraykana, qurba joogtooda aad bay u invest garaysaa ama dhaqaale u gelisaa waddankoodii. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya, marka laga reebo waxyaalo yaryar oo meelo kale ka yimaada, 70% dhaqaalaha gala oo waxaynu aniga adiga dad lamida dirno oo dadkeennii faamiliyadeeni ku caawino, ama ha noqoto lacag bila aan dirno ama business aan waddankii gelno. Marka Soomaaliya oo waddan 30 sano ku jirtay dagaal, civil war ku jiray, haddana alxamdulillah soo kabanaysa, qurba joogtu waxyaalo badan bay ka qayb qaadan, haddana ka qayb qaadan kartaa.
Liberia maxaa ula jeedaa Maraykanka?
Liberia waxaynu ognahay sida la sheego waddan keliya, waddanka labaad baa leedahay Africa aan la gumaysan, iyagii Ethiopia. Inkastoo Ethiopia ilaa 7 sano ma aqaan taas, Ethiopia wax badan kama garanayo. Liberia dad waxaa badbaadiyey in la gumaysta, ka badbaadiyey dadkii ka noqday halkan ee tegay Liberia. Waxay ka badbaadiyeen in la gumaysto. Kadib waxay diyaariyeen system la shaqeeya Maraykan. Cad baa xataa aragtay calanka Liberia, calanka Maraykanka wax badan oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Marka xataa waxaa jirta fiisa gaar ay leeyihiin dadka Liberia waddanka markay yimaadaan, si gaara loo treat gareeya ama loola dhaqmaa. Marka Liberia waxaan ula jeedaa waxaynu samayn karnaa sida qurba joogta Liberia waddankooda u maalgeliyaan oo wax uga qabtaan, inkastoo iyaga laftooda civil war mareen, in dadka Soomaaliyeedna alxamdulillah wax badan baa waddanka laga qabtaa, laakiin sidii loo baahnaa weli ma jirto. Taa laftigeeda waxaa keenaya, Cabdixakiino, qofka inagu hadda waddankan aynu joognaa, waxbaynu ku baranay, waynu ka shaqaysanaa, ganacsiyaynu ku leenahay, alxamdulilah. Wax walba waxaa aasaaska ah qofka bini'aadamka waa inuu nabad helaa. Maraykan waxa koowaad ee aynu ku naa inaan hadda shaqo tagna subaxii, gawaarida qurux badan wadano, lacag bangiyada noogu jirto, business leenahay, waxaasoo dhan waxaa ka akida ama waxaa base noqonaya waa nabadda aynu haysano. Caawa aniga adigu kama walwalna, tii Alla waa meesha waqti liman Ilaahay baa og, laakiin adigu caawa kama walwalayno in layna dilo for no reason ama maalayacan laynagu dilo. Laakiin Soomaaliya waxyaalo badan oo security, hadda wixii dhacay dhowr habeen ka hor waad ogtay, nimo dhalinyara oo iyo gabdho dhalinyara oo iska caweynaya oo aan innocent waxba baa la dilay. Marka Soomaaliya lafteeda waxaa looga baahan yahay dadka inay kusoo dhiiradaan. Waa in nabad la create gareeyo, waa in nabad la aasaasaa. Nabad markay timaado cid walba waa soo dhiiranaysa.
Waa garta, waa soo noqonaynaa nabadda iyo doorka aan laftigooda ka ciyaari karno ama qurbajoogta ay ka ciyaari karaan. Waxaa loo soo hayaamay qurbaha loo soo hayaamay, dalkii waa laga soo tegey. Halkan ganacsiya iyo waxbaad ka asaasteen.
Fursadaha aad halkan ka asaasteen, sidee dalka looga hirgelin karaa?
Waa laga hirgelin karaa. Waxay u baahan tahay wada shaqayn. Midda kale, maamulada laftooda, ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamul goboleedada ama SSC Khaatumo ama maamul kalaba, horta iyaga lafta initiative inay la yimaadaan. Yani initiative waxaan ka wadaa inay qorshe la yimaadaan qurbo joogtu imaan karto, wadankii maalgelin karaan. Hadda maalmo dhoweyd waxaa jirtay maamulka Khaatumo SSC oo kale qorshe ay wadeen oo ah in dhul la bixiyo ganacsi, yani dadka ganacsiga qurbo dhulkaa gataan, investment sameeyaan ama maalgelin sameeyaan. Marka dadka qurbo joogta laftigooda se usoo dhiiradaan, waa in maamul goboleedada ama dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedadaba ku noqdaba inay qorshe la yimaadaan. Hadda waxaa jirta Soomaali Galbeed waqtigii uu joogay ninka la yidhahdaa Cabdi Iley, Cabdi Cumar Iley, wasiir dhan oo u qaabilsan qurbo joogta. Adoo Cabdixakiin iyo anigoo Siciidaa tegayna, wasiirkana soo dhaweynaya. Dadkii dhul baa la siin jiray, maalgelin baa waxaa la jiray, maxaa rabtaan maalgashataan? Qofka markaa dhiiri waxaa imaanaysaa, yani wuu godlanaya marka la yidhahdo dhul baa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey, adigu maal gasho. Marka waxaa loo baahan yahay in sida waaga Cabdi Iley sameeyey oo kale in la sameeyo, maamul walba sameeyo wasiir qurbo joogta qaabilsan. Qurbo joogta markay timaado la yidhahdo, "Okay, maxaad haysaan? Maxaad xagga?" Haddaanu halkan insurance baan ku hayaa, truck company ku hayaa, home care baan leeyahay, saddex business baan leeyahay. Waxii experience, khibrad baan u leeyahay, dhowr iyo afar 38 qof baa ii shaqaysa. Marka la yidhaahdo, "War maxaad soo kordhinaysaa?" aan la tagay experiencega waddanka. Waxaa loo baahan yahay in iyada laftigeeda maamulka igala shaqeeyo. Laakiin markaan meeshii tago oo meel wax ka bilaab aan garanayn, qaab u bilaab garanayn, system ahaana dee waddankan iyo xagga wax isu dhowmaa. Waa ogta halkan wax walba waa it goes by book, mogta. Marka dadka maamulada laftigooda waxaa loo baahan inay la yimaadaan si qurbo joogta wadankii u imaan lahayd, inay iyagu lafta initiative la yimaadaan, qorshe cad la yimaadaan oo wadankii lagu maalgelin karo.
Waa gartay. Adigu dhowaan waddanka booqato?
Ha, anigu 3dii sano u dameeyey sanad walba waa tegayey. Weliba sanadada qaar 4 sano, istakfurlah, u dambeeyey sanad walba tegay. Weliba sanadkii 2023 laba jeer tagaan u maraynay. Aad baan waddanka ku noqnoqdaa, ha.
Tusaale ahaan, marka hadda usoo qaado, usoo noqono Khaatumo kale, aan usoo noqono, meelaha is leedahay waxbaa laga hirgelin karaa ama waxbaa laga qaban karaa, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha Soomaaliya hadda aad la yaabayso, inkastoo aan u garaabayo korontadu ay qaali tahay oo wadankii korontadu waa private sector, dad baa leh. Shidaalkiina waa qaali. Weli waxaa la green energy-ga ama solarka hadda waddanka bilaabanaya. Waxyaalaha aan aad u fiiriyey oo waddanka u baahan yahay waxaa weeye waa small industry-ga waxa la yidhahdaa ama warshadaha yaryar. Waxaad la yaabaysaa, Cabdixakiino, waxyaala aad madaxa gelayn oo warshada dhan ee lagu sameynaya 80,000 tahay ama 60,000 tahay oo waddanka dibadiisa waxaa lagu leeyahay ama Imaaraadka laga keenaa ama China ama Brazil. Biyaha oo kale waa la sameeya, laakiin wuu yar yahay. Warshadaha yaryar sida kartoomada ukunta, ukunta laftigeeda, bahaladan to-go-ga lagu qaado, parcelska la yidhahda ama to-go lagu qaado, ee anuu xataa marba waqti geliyey, ama ha noqdo kashaha lagu shubto ama ha noqdo kan cunada markaad makhaayad tagta lagu qaadayo, waxaasoo dibadda laga keena. Waxyaalaha la yaab kale, waddankeenii meel walba waxaa laga samayn karaa chicken farm ama China ama waxaa lagu leeyahay Brazil baa chickenka laga keena. Okay, nin intuu meel samaysto chickenka warshad, hadda Nairobi aad 5,000 oo xaba digaaga meel ku xaraysta, bacrimiya, hadhow hilibkeedii gala, ukunteena gada, lacag buu ka samaynaya. For example, waxyaalaha kale la yaabisa waxaa lagu leeyahay kalluun baa laga keenay dibadda. Soomaaliyana aan ogna waa wadanka labaad ama koowaad Afrika ugu badda dheer. Marka nin aan waxyaalaha aan ganacsatada ku encourage garan waxaa weeye small industry, waxyaalaha warshadaha yar. Warshadu waa laga laakiin warshadaha yaryar oo wadanku dadkuna ka faa'iidi karo, shaqaale abuurna laga samayn karo, in ganacsada ku dhiirto. Laftigeeda waxaa loo baahan yahay systemka ama maamulka meesha ka jira inuu dadka ku encourage gareeyo ama ku dhiirigeliyo.
Waa gartay. Idinku markaa hadda meesha kala hadasho?
Niyahow, anigu markaan wadankii tegey Xamar baan sii maray, laakiin transit baan ku ahaa. Waxaan ka degay Garoowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waqtigaan tegey markii u dambeysay waxay ahayd waqti doorasho lagu jiro oo iska kala guur lagu jiro. Niman badan oo asxaab nahay oo iyaguna xilal iyo waxdanayn iyo la shaqaynayay, waqti sal inta dhulka la dhigay lagala hadli kara maahayn. Kadib waxaan u gudbay caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo maamul curduna ah. Galab baan tegey 6 maqrib, isla habeenkii 10kii waxaan is aragnay hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ku magac dheer. Cabaar baan wada joognay, dad badan oo u imaanayeen. Runtii chance fiican oo aan kaga wada hadalno. Isaga laftiisa markaa duruufo baa iska taagnaayo, waqti colaada iyo waxbaa jiray. Anigu saad ogtahay waxaan ka mid ahay guddiga jaaliyadda Khaatumo, xubin ka ahay oo fulinta. Markaan tegay lagu nin guddiga dhaqaalaha oo Khaatumo baa yimi, sidaasaan madaxweynaha markii u kulanay. Arrimo kaloo iska baan ka wada hadlaynay, laakiin investment iyo maalgelin iyo waqtiga kamaana wada hadlin. Laakiin haddii Ilahay nafta ii daayo, bisha 12aad bay qorshad inaan wadankii ku noqdo.
Markaasaan isleeyahay bal indha indhe waqtiga anu xataa aan Laascaano tegey, magaalo soo kabanayso oo colaada ka soo kaban, runtii aad baan uga helay. Kowda habeen maan lugeynayay, xataa yar gaarigii wada dareewal waxaan ku idhi niyo inaan lugeeyaan rabaa. Waan soo lugayay ilaa Hotel Xamdi aan degnaa, aad baan uga helay. Marka waqtigii laga hadli karay arrimahaas ma jiro, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo way qorshaysta markan marka labaad waddan ku noqdo inaan arrimaha iyo aan sii samayso xataa business plan ama qorshe ganacsi aan waddanka la taga haddii Ilahay yidhaahdo.
Dadku markay wax qabanayaan waxaa la dhahaa lacagta oo la ururiyo ama lacagta la organize gareeyo iyo dadka oo la organize gareeya baa lagu sameeya horumar lagu sameeya. Marka halkaa intaad joogteen, ma jirtaa aragti ku salaysan inaad dalkii wax ku biirisaan, maadaama aad tihiin ganacsato gobolkan Minnesota ganacsiya ku leh? Ma jirtaa wax aragtiya aad isla soo qaadeen adigii ganacsiya ganacsata kale?
Niyahow, to be honest, aan markaan daacad ka hadlo, maya. Kenya wax ka wada hadlay niman Soomaali badan, kuwa inaan wax ku wada leenaha laga yaabaa oo dhulal iyo ganacsiyo kale. Wadankii maya. Way jiraan niman kaloo asxaab nahay oo ganacsiyo leh oo arrimo ganacsi hal ku saabsan aan ka wada hadalnay ama inaan urur samayno siyaabo kale ha, laakiin inaan Soomaaliya waddankeena dadaan ka wada hadalna ma jiro. Waxaana keenaya Soomaalida laftigeeda baa, Cabdixakiin, oo kala duruufa, kala deegaana, waxyaalo badan baa jira. Wadankani weli waxaa iskaga jira arrimo civil war iyo iska dhibaata weli taagan. Ku dhiirashada Soomaaliya xataa inaad lacag gelisid ama dhaqaale gelisid at this time waa iska 50-50 because of security reasons ama arrimo amni. Way jiraan meelo badan oo nabada oo wadanka, wadankuma wada xuma, gobollo badan iyo degmooyin badan oo nabada wax la gashan kara way jiraan. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay waqti iyo kabaaraandeg. Iyo midda kale laftigeeda markaad aadan ku fiirin cadiifad iyo qofku markuu ganacsada yahay waxyaala badan buu fiiriya, Cabdixakiino. Waxaad rabtaa waxaanaad meesha gelinaysid, waxaad fiirinaysaa kow in intee laag bay kusoo baxayaan. Ma jiraa market ama suuq waxaanaad meesha gelinaysid, ma garanaysa? Marka innaga dhibaatooyinka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah populationkii baa yar. Magaalada hadda ugu la dhaho Soomaaliya ugu dadka badan waa caasimadeen, waa Xamar ama Muqdisho. Iyada laftigeedii demand intee la og baa waxaanaad rabta inaad waddankii gelisid ay uu leeyahay, for how long it takes inaad wixii aad waddanka kugu soo noqdaan. Marka aad lafta markaad waddankii wax gelinaysid, hadda markaad Kenya wax gelisid, waxaa laga yaabaa maalintii in 5 qof, 6,000 oo qof wax kaa gataan, laakiin Soomaaliya markaad meel wax gelisid, waxaa laga yaabaa maalintii in 50 qof kuu soo gasho. Marka adiga laftigaaga markaad meel wax gelinaysid waxyaalo badan baa fiirinaysa. Marka haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, maya, ma jirta ganacsi aan isla soo qaadanay, laakiin in futureka insha Allah the more waddanku sii hagaago, amnigu sii kordho, waxyaalaba isbedelaan, way imaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay.
Dadka gudaha jooga ee aad ku soo aragtay hadda aan ka wada hadlayno in deegaanada ay joogaan la maalgashado, iyaga laftigoodu sidee uga qayb qaadan karaan inay ganacsatada soo dhaweeyaan? Sidee bay micnaha talada, maadaama ganacsigu uu yahay wax la isu geeyey oo dadku ay rabaan inay horumar ka sameeyaan, haddii qof shaqaaleyn lahaa, haddii qof la shaqaaleyn lahaa iyo haddii businesska share loo bixin lahaa, intaba ay bannaan tahay. Dadka gudaha jooga aragti ma jirtaa, aragti aad halkan u marinayso aad is leedahay waxay ku biirin karaan dadku inay kusoo dhiiradaan oo dalkooda ganacsadaan?
Ha, dadka waddanka jooga dad badan waxaa jira wax haysta, alxamdulilah, Ilahay wax siiyey. Dad badan waxaa jira halka ka tegay, qurbaha ka tegay, ama Maraykan noqoto ama Yurub noqoto ama Asia, oo iyaga lafta waddankii degay oo aaminay oo maal gashtay. Iyaga lafta in networking ay samaystaan, ay isku samaystaan oo la wada shaqeeyo waa muhiim. Saana kugu sheegayna, wax walba walaalo waxaa ka akida oo base-ka ah amni. Haddaan amni la helin oo qofka Soomaaliga ah ama kusoo dhiirada waddankiisa uusan awoodin, wax allaala wixii aad istiraahda samee waxaa ma shaqeynaya. Marka way jirtaa ganacsatadu qolada laftigooda gudaha jirta ama dad qurbaha gudaha noqdaan ama kuwii hore u deganayo waddanka wax ka aasaasay, waa loo baahay inay networking sameeyaan oo dadka raadiyaan iyagu. Xataa hadda anagu ku dhiiran weyn in iyaguna soo raadaan, war waxaas idaheenayo maalgelin u baahan ama laga shaqeyn karaayo, nagala qayb qaata. Yes.
Waa garta. Ma jirtaa waa qorshe hadda kuu degan?
Wallaahi niyahow, haddeer the current moment aan kula hadlayo maya, laakiin waxaa ii qorshaysan next time aan noqdo. Soo aan kuu sheegay qorshayaalna wataa haddaan wadankii tago, khaasatan magaalada Laascaan oo kale, inaan bal fiiriyo. Mida kale, anigu Cabdixakiinow waxaan ku dhashay magaalada Qardho, waxaan ku koray magaalada Boosaaso, intaan noolaa magaalada Boosaaso joogay, iyada laftigeeda oo magaalo ganacsi ah magaalada Boosaaso.
Oo hadda dekedii qaybta containerska la furay, wax badan ka socdaan iyada laftigeeda oo magaalo xadaaradeed ah, inaan tago wax ka indha indhay qorshaha igu jirtaa. Not only inaan Laascaano because of waa family ahaan, laakiin anigu born and raised waxaan ahay gobolka Bari, magaalada Boos laftigeeda. Waxaan isleeyahay tag soo indha indhay, waa magaalo dekada, airportkeeda hadda dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa inay potential business, yani qofkii indho kale ku eega. Marka waan isleeyahay, walaalo, marka next time aan tago inaan meelo badan maro, waxyaalo badan fiiriyo, insha Allah meeshii aan isdhihi kara marka waxbaa ka hagaagayeen aan waqti geliyo biidni Illahi tacaala.
Dhanka maamul wanaagga iyo sharciyada ganacsiga iyo sharciyada dabcan amniga in la adkeeyo, maamulada laftigoodu maxaa is dhihi lahayd oo talaa ku biirin lahayd?
Walaahi waa maamulku ku daro maamul goboleedada ha noqdaan ama dowladda federaalka inay amniga ka shaqeeyaan oo dadku ku soo dhiirdo. Qolyaheenan ninka la yidhahdo Cabdixakiirow qurbaha jooga, Soomaalida waxay dhihi ari carbeed bay noqdeen. Micnaheedu waxaa ka wadaa markaad amni badan u baratid oo aadan wax baqdina kugu jirin. Oo maanta ani adigu inta halka ka baxano New York baan dara gaari ku tegi karnaa, waa almost kun iyo dhowr boqol oo mile. Wax baqdina naguma jiraan. Waddankana shalay nimi aynan u dhalan. Maanta ganacsiyan ku haysana innagii nimi 20 sano ka hor baa dadka waddanka ku dhashay inoo shaqaynayaan. Yacni maxaa keenaya? Waa amni. Inaynu wax baranno, shaqaysano, amni baa keenaya. Marka maamul goboleedada ama dowladda dhexe Soomaaliya ha federaalka haddaan amni la helin oo maamuladu ka shaqayn oo kow iyo laba iyo saddex amniga laga dhigin oo la prioritize garaynin ama priority-ga koowaad amni laga dhigin, yacni nin baa waxaa la yidhi laba waxaa ku taallay waran, midna barida uga taallay, midna halka. Wuxuu yidhi, teebaa lagaa saar? Wuxuu yidhi, horta bal tasalka iga saar aan fariiste. Marka haddaadan amni helin oo fariisan horta, marka waxba ma qaban kartid. Midda kale, qofka bini'aadanka haddii noloshaad aad u baqaysid sideedaba oo caawa markaad soo kacday, saaka markaad soo kacday ama caawa markaad weynaysid aad naftaada u baqaysid, xataa vision ma yeelan kartid, aragti ma yeelan, ma fakari kartid xataa. Laakiin markaad amnigaaga og tahay, yani Ilaahay dee qadarso meeshada in duu ku yimaad mud, laakiin aadan baqaynin, amnigu waa muhiim. Marka Soomaaliya meelay noqto Soomaaliba in amniga waxaa Kenya lagu soo cararaya, walaalo, oo Nairobi hadda dhaqaale loo wada gelinaya, wax kale ma. Adoo raaliya, hadda ka hor baan anoo Xamar transco ah, nin ganacsado weyn oo magaciisa ma sheegaya baa diyaarad ku kulannay. Marka waa iswar, marka dambe waa iswareysanay, wuu i gartay inaa yahaan markaan isu sheegay. Waa iskarnay ninkii, anoo yar baa igu dambaysan, waxtaa waan gartay. Waxaan ku idhi, adoo hebel ah oo intaasoo ganacsiya ku haystay wadankii, maxaa Nairobi? Markaa lacag almost 6 million buu igu yidhi, dhowr bili baan dhisaya Nairobi. Waxaan ku yidhi, waayo camu intaasoo lacag Nairobi u gelinaysa, nin halkaa Kenya waa tahay magaalada? Wuxuu igu yidhi hadda markii maalin dambe buu hoteelaan degnaa igu yimi, gaarigii private watay baan wada raacnay, meel dhul iyo wax iga soo tusiyey, guryo u dhisay. Wuxuu igu yidhi, hadda anaa ku yimi saa gaarigaan wataa, miyaa wax staff aragtaa? Maya. Miyaa cidaan ka baqay jirtaa? Maashaan doon maanta dhan baan wada qadaynaa, wada soconaynaa. Wuxuu yidhi, markaan wadankii tago ugu yaraan 50 qof baa ilaalisa, ma garad, ilaa saddex afar gaarina waa ila socota marka laga reebo kayga aan wato. Wuxuu yidhi, taasaa waxay igu filan tahayba argagax. Wuxuu yidhi, wax kale ugama soo tegin, waan jeclaa waddanka inaan maal gashto, wax ka qabsado, laakiin amni baan jirin, ma dareemayo yacni.
Laftigeeda waxaa la dhihi karaa qurba joogta laftigeedu iyo dadka dalka u dhashay waxaa wax bedeli kara waa dadka wax bedeli kara. Marka maxaa diidaya in qurba joogta iyo qorax joogtuba intay isu yimaadaan inay dalkeenna aanu ka dhigna sida kuwa aanu soo hayaan oo kale?
Haba xaqiiq waa laga dhigi karaa. Waxay u baahan tahay in loo istaago, laga wada hadlo, dadku ku dhiiradaan in ay wax dhibaya dhigi karaan no. Hadda maalinta dhaweed, hadda habeenkii dhaweed u dambeysay, nimanka dhalinyarada innocentiga ah, rag iyo dumar isku jira, lagu laayay xeebta Liido, anugu waxaan filayay in kacdoon imaanayo. Yacni waxaa jira enough is enough, waqtigu mar qofku dhaho war waxani waa iga, dhalinyaradu kacdo oo ay mudaharaad sameeyaan oo xafiis dowladda garaacaan oo yidhahdaan war waxani this is too much. Haddii kacdo noocaasa dhaco oo qof walba dhaho war waxani way i kartay, waxbaa la bedeli karaa. Marka tan laftigeeda qolada qurba joogta ama ganacsatada ama dadka qorax joogtaba ama dal joogta aan dhahnay inay dhahaan this is too much, enough is enough. Waxaa la joogaa waqtigii aynu gacmaha isqabsan lahayn, wadankana wax laga bedeli lahaa. Marka qof walba, Cabdixakiin, isagoo ku dhiirin waddanka inuu tago wax ka qabto.
Siciid, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga iyo sidaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa. Haddii aad kelmad iyo laba fariin aad hawada u marin lahayd, maxaa dhihi lahaa?
Waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa islaamaya. Horta.
Kow, Ilaahay waddankeenna amni ha inooga dhigo, wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilaahay madaxdeennana ha inoo wanaajiyo. Dadka madaxda lama habaaray, waa loo duceeya. Ilahay madaxdeena ha inoo hagaajiyo. Soomaali waxaan dhihi lahaa, dadka dalkeenna u maqan waa innaga. Way jiraan dhibaatooyin iska jira, laakiin waddankaynu ku dhiirano, waddankii aynu maalgashanno, aynu ku noqonno, wax ka qabanno. Markaynu inagu tagno oo ku dhiiranno, yani dadka waddanka joogana waa dhiiranayaan, waxa dhibaato ka jirtana waa iska dulqaaday. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali meel joogtaba, Ilahay waddankan amni ha naga dhigo, qurbo joogtuna waddankii aanu ku dhiirano.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeennii ganacsiga iyo doorka qurbajoogta ay ku yeelanaysaa dibudhiska dalka waan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, isla markaasna uu marti igu ahaa Siciid Cabdi Ibraahim oo loo yaqaana Siciid Cabdi Guulwade. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Barnaamij lamida inta hawa dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.